Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa war cusub iyo saliid cusub, insha Allah. Waxaa soo baxday saliid cusub, saliiddaasoo magaceeda la dhaho saliidda guban ee timaha dheereyso. Saliiddan waa saliid guban. Guban micneheed makala wax gubtay oo baaba-ay ma aha, laakiin ku talagal waa qaabka loo sameeyey saas ah. Saliidan runtii waad ka heli doontaan, insha Allah. Waa saliid quality leh, teesta muddo aad u dheerna soo martay. Waa ogtihiin kanaalkeyga wuxuu shaqo ku leeyahay soo saaridda saliidaha. Haddaan midaan soo saaro, haddana mid kaleenta ayaan haddana galaa isheeg soo saarideeda iyo inaan waqti soo geliyo, tijaabooyin badan soo mariyo ayaan howlgalaa. Waa ogeedeen saliiddii hore sida aad ugu nafacdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Commentiyada quruxda badan aad kasoo bixiseen, 142,000 ayaa saliiddaas fiirsatay, maasha Allah. Saliiddan runtii way ka gedisan tahay qalabkii laga sameeyey saliiddaas oo dhan way ka gedisan tahay. Saliiddanne waxaa fursad loo siinaa. Sorry asxaabe, xoogaa qada soo gale, telefoonka qabanayay, Soomaali lig soo wacayay. Maasha Allah, saliidan waa magaceeda waa saliidda guban ee timaha dheereysa ee Faadumahaas. Saliidan waxaa lagu hambaliyayaa dhammaan qofkii aan karsan karin oo saliidda aan samaysan karin in aan u sameynayo. Saliidana saliid si caadi ayay usoo baxaysaa oo caag aniga magaceyga ku qoran ayay kusoo baxaysaa. Qof kastana waa laga iibinaa. Saliidii hore waa ogtihiin, anoo karinaya ayaan soo gelin jiray. Hadda midaan idin tusoy ma aha saliidda. Saliidda hadda kariskeeda channelka ma soo gelinin. Waa saliid cusub runtii, kana gedisan saliidihii hore dhan ka gedisan. Color ahaan markaa aragtid way yara way madowdahay oo saliidda hore na umaleysaa laga yaabaa, laakiin tan way ka gedisan tahay 100%. Shaqo ma isku laha, insha Allah. Timahaadana si aan caadi ahayn oo durdur ayay u dheereynaysaa. Timaha hasho timta ayay weyneysaa, agoolka ayay kaa saareysaa, aflaaqada ayay kaa bixinaysaa, timaha bakteeriyada ayay ka dilaysaa, duleelada timaha oo madaxa ayay furaysaa saliidan. Timaha aan bixinoo laga quustay oo kaleenta ayay soo bixinaysaa. Oo dad waxaa jiro timahooda yacni wax kasta haddaa marisid maba baxaaybo. Adi naftirkaada marka dambe qofkii xataa quus camal oo waxaa ku dhacayo, iga dhaaftan qoc ma dhehaysay. Haddii ii sheeg, maxaa ku sheegi, wax kasta la mariyo qoc ma dhehaysa. Timahaasoo kaleenta oo laga quustay, saliidan waxay awood u leedahay in ay soo saarto ee timo dhaadheer ka dhigto. Sidoo kaleenta saliidan jilciso ayay laha, way jilciso ayay leedahay, timihii way jilcinaysaa. Sidoo kaleenta timahaada hadday leeyihiin, ii sheeg, waxyaabaha cadcadoo timaha salka hoose ka galoo kale way kaa nadiifinaysaa. Timo waxaa jiraan, isheeg, oo raf naqday oo isheeg, maxaa kuu sheegi jira, oo nafaqa daro iyo waxyaabahaas ka muuqato. Saliiddan waxay awood u leedahay inay timihii nafaqeyso ee nafaqa siiso. Saliidan, saliidda guban ee Faadumahaas, saliidan waxay kusoo bixi doontaa magaca Faadumahaas. Ee caag aniga iyo gaar ayaan kusoo shubi doonaa, waana iibin doonaa. Xitaa dukaamada xataa waan ka iibin doonaa. Dukaamadii inay iibsadaan rabaan oo kale waa ka iibinaa. Shacbigana inay iga iibsadaan hadday rabaan waa ka iibinaa, oo qofka boosta ayaan usoo dhigaa boostada. Sheeg, kuley waa ka wada hadli doonaa qofka boostada, lacagta boostada asaa iska dhiibaayo. Ani saliidda kaligeeda qofka iibinaa. Boosta qofkii inaa loo dhiga rabo, lacagta boostada inuu as iska dhiibo waa. Ani intaa aniga saliidda dhalada gada ayaan ku qiimeynaa. Boostada markaa soo dhigana lacagta boostada, maxaa kuu sheegi raba, ee kusoo qaadayso sabra boonaan kaaga soo qaadaa. Intaasay boostada kugu soo qaaday, sabraan kaaga soo qaadaa, waan ku soo diraa, isheeg, boostada lacagta halaha ee tahay, insha Allah. Saliidan runtii waxyaabaha ay qabanayso aan waxyaaba aan kheyr caadi ahayn. Lambar 1, timihii ay dheereynaysaa. Lambar 2, aflaaqada ayay timaha ka saaraysaa. Lambar 3, haddii timahaada timo isku laalaaban ay yihiin oo kaleento, way feereynaysaa oo timo kala baxbaxsan ayay ka dhigaysaa. Sidoo kaleento timahaada timo nafta ka dhacday oo raf ay haddee yihiin timahaada, saliidan yacni waxay soo celinaysaa ee timihii dhaldhalaalkoodii. Timahaada dhaldhalaal ayay siinaysaa, color macaan oo madow ayay siinaysaa. Runtii saliidan timahaadana aad ayay u madoobeynaysaa oo color aad u macaan iyo timo madow ayay ku siinaysaa, oo waxyaabaha timaha madoobeynaya ayaa ku jira saliidan, insha Allah, ee cusub aan sameeyey. Timihii way madoobeynaysaa, insha Allah. Hadday timihii kaa daateen oo kaleento, dadaa jiro timaha ay ka daateen, aan timahooda shan xabale ay ku taalaba aan timo lahayn, dadkaasoo kaleento saliidan awood waxay Maasha Allah asxaabe, dadka timaha ka daatay oo kaleente, saliidan waxay awood u leedahay inay timahooda dib ay usoo celiso, oo timo badan oo fara badan oo qurux badan oo dhaadheer oo kalar macaan oo timihiina jilcinaya in ay saliidan ay kuu soo bixiso ayay awood u leedahay. Runtii saliidan quality-geeda runtii ma qiyaasi kara. Runtii waa saliid quality-geeda xadkeeda oo dhaafay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo waxyaabo cusub oo yacni wax chemicalna kuma jiro, waa dabiici. Ani saliidaha aan sameeyo ama qurxinta wax alaala waxaan aniga sameeyo wax chemical ee laguma daro, waa saliida dabiici ah aan gacanteeda ku sameysto. Xataa waxaan daa oo gacantaada ku sameynaa dhihi kartaa 100% dabiici ma aha. Waxaan gacanteedan ku sameysto waa waxaan ani hubo, wax chemical eh kuma jiro, insha Allah. Sidoo kaleenta nimanka bidaarta gashay oo kaleenta oo timaha ay ka daateen oo kale, saliidan waxay awood u leedahay in ay timihii soo saarto oo isheeg oo ninkii timihiisa caadiga ahaayeen ay soo noqdaan haddii aad u isticmaashid sida uu isticmaal lagu dhahay, insha Allah. Run ahaantii saliidan runta aad ayaan uga helay, adinkana waxaan rajeynaa aad inaad uga heli doontid sidii hore aad saliidda horeba uga hesheen. Saliidan hadda hoosheeda ayaan ku jirnaa oo caagagii lagu shubi lahaay iyo diyaarintii iyo habkii farsamadii iyo magaca sida loogu qori lahaay hooshaas hadda lagu jiraa. Hoosh markay soo dhamaata, caaga sameyskiisii iyo sida magac loogu soo dulqori lahay, waxyaabihii dhan wax dhan iyo hoosha ay dhamaato, saliidan way soo bixaysaa. Markay soo baxdo, anigoo saliidda soo diyaariyay oo caagagii aan kusoo shushubay ayaan soo bandhigi doonaa, idin tusi doonaa si aa ishiina ugu aragtiin saliideyda iyo siday u egtaa, insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin, Faadumahaase saliidda cusub aad soo saartid mar walba waa noo soo gelin jirtay, sababta ah hadda noogu soo gelin weysa saliidda cusub maxay tahay? Saliidan cusub runtii testa dheer ay qaadatay, waqti dheer. Saliiddii hore markii aan isheeg sameeyey kadib, isla markii saliidan kaleente oo hadda oo soo baxday, saliidan midan dambo hadda soo baxday oo idin tusin idin dhahay sameyskeeda, ayaan hoosheeda galay iyo baaritaankeeda, wixii dadka dhibaayo, wixii dadka u roon, qofkii marsan karo, qofkii aan marsan karin, meeqa jir ilaa meeqa jira loo marin karaa, taydka ee saliidda dhacayso, taariikhda ee saliidda dhacayso, waxyaabihii oo dhan. Muddo sanad ah waa hadda, ugu yaraan sanad ayay saliidan soo martay oo teeste ah, oo saliid oo intaa isku qaba isku ridrid lagu soo sameeyey ma aha. Waxaan arkay saliidda aniga oo sameyskeeda iyo tijaabada iyo intaasoo shaqo iga soo galayso. Markaan aniga dhaho shacbigii masaakiin waaye, qof kasta adig kaama iibsan karee, gurigiis ha ku samaystee, sida aa u sameynaysid geli shacbigana tus haddaa is dhaho, waxaan arkay inay dad badan oo youtuber ah iyo dad badan oo dukaanley ah saliideedii inay fiirsadaan, in ay caagag inay kusoo shubtaan saliideedii oo arkaayo oon kasaayo inay mid walba caag nooc kale oo cusub inay usoo suubsato oo isla saliideeda kanaalkii lasoo fiirsanaayo oo inaa lasoo kariyo caag lagu soo shubanayo oo qof kastaba magaco asi rabo kusoo qoranayo oo iska dhigaayo saliid inuu asi soo saaray, inuu asi oo fikirki leeyahay, waxna ma haayo. Intoo ani iga dhegeysta maana in ka badan makuu sheegi karo. Imaaw kanaalkayga dhegeyso, inta ani ku hadlaa bisoo kuu sheegaa. Markaa ii sheeg oo saliidda maxay aa dhahdid. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa fahmi doontiin. Runtii saliidda waxay aad u wanaagsanaan lahayd shacbiga in oo yacni si kii karsan karo gurigiis oo u sameysto in loo soo bandhigo, laakiin amniga ayaa adkaaday saliidda, waayo dad badanoo waxaa arkay saliidahayga magacyo iska soo sameysanaya. War aniga horteega saliid inaa soo karisiin caag kuma soo shubi jirine, yaa maxaa waaye saliidan? Koo kasta waxaa arkaysaa saliiddii madoobeed oo Faadmahaa soo wataa. War saliidaha soo wada saartiin maxume, saliideeda madowda le maa ininka dhan soo saaraysiin? Qof kasta magac gooni u subsada, saliidda way madowda, tii Faadmahaas le waaye, ma aha saliid kaloo cusub. Had saliidan timeysaan waa la arkay, tintaysaan yeesh qababac waa inta aan laga maqlay. Marka amni ahaan, maadaama ay sheeg shacbigii ani inay ka faa'iidaystaan ugu talagalay ee ku ekaanayna, aan dad saliidii shaqaba ku lahayn iska soo sameysanayaan ee magac kusoo dhegsanayaan ayagoo wax teesta gelin oo shaqo gelin. Runta ani teestaa galaa, qarashaa galaa. Qof muga waxaan teesteena waa inuu qarash galaa, meesha qarashaa galaa makase wax ilaa sanad teesta lagu haanaa oo marba wax laga bedelaa. Marka maasha Allah asxaabe, waa kaasayo teestada waa dareemi kartiin oo saliidda galayso inuu yacni qarash xoogan uu yahay iyo waqti.
Inuu yahay. Marka dadkan ma isdhibaayaan, way imaanayaan videogaadii adig kusoo daashay muddo sanad eh aad ku waxeysmaysa. Waxaan cunug ma marsan karaa, ninka ma marsan karaa, naagta ma marsan kartaa? Intaas rafaad aad kasoo maraysay ayagoo dhibtooni videogaada imaana, waa la shidana, waa lasoo karsaa saliidda, caaga lasoo shuba, caaga qurux badanaa lasoo shushubaha. Saliidahan soo saaray dad badanee anfacday, gabdhihi ee anfacday xataa cudada idinkaga haya saana ahay qababac tinta saana eber ahaa jirtay, saana noqon saliida Faadmahaas lasoo karso hooyaa. Sidaas darteeda maadaama YouTube-kii amni uu naqan waaye, la kala xishoon waaye, waan joojiyey saliidii aan inaan soo karaysi toos aan usoo gelinayay. Saliid haddaan soo sameeyo caadi ahaana usoo saaraa, waa soo sameynaa caag ani oo aan kusoo diyaarsada, kusoo shubaa magacii markaa saliiddaas ay leedahayna waa kusoo dulqoraa, caadiyan u iibinaa saliiddii oo sameysan oo diyaarsan oo ayaan gadaa insha Allah. Qofkii rabane waa soo codsan karaa insha Allah. Dadka rabaan, haddii dad dukaanley ay rabaan iyo shacbiga qofkii rabo waa laga iibin doonaa. Hadda hooshaa socoto oo saliidii iyo wixii dhan sida loo habeen lahaay iyo magacyada qoritaankooda iyo caagaga lagu shubi lahaay wixii lagu mashquulsan yahay. Markay soo dhammaato oo wixii dhan isku soo dhammaado oo hooshii ay soo dhammaato kadib ayaa waxaa sameyneynaa oo saliidda dhaladeeda iyo wixii dhan lagu soo habeeyo ayaa miiska soo saaraa. Dhammaantiin waa idin tusi doonaa, ishiina ku arki doontiin saliidda Faadmahaas cusub ee saliidda guban ee timaha dheereyso oo si deg deg ee timaha ku dheereynaysa maasha Allah. Idinkaa ishiina ku arki doona insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, asxaabta hore noola joogta haddaad tahay qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga, asxaabtaadii ahlaada insha Allah geersii. Waxaan rabaa inaan videogay intaan kusoo gabagabeeyo. Videoga kaleento wuxuu naqanaa sheeg oo saliidda kaga hadlayo, saliiddii aan soo dhameeyey oo markaas inaan la iibiye le diyaar oo loo yahay oo caaga lagu soo shubay ayaan soo geli doonaa. Haddii saliid ina ku qorantahay aa aragtid, fadlan soo carari ka faa'iideyso, waa saliiddii lasoo saaray insha Allah. Saliiddan waxyaaba aad u fara badanaa ku jira aana hadda aan idinka qarinayo amni dartiisa. Idinku waa idin sheegi lahay oo shacbigaa tihiin, dadkan ugu talagalaya tihiin inaad ka faa'iideysatiin, laakiin dad waxaa jiro oo waxba aan ka ogeynba saliidan ba miyaa ta miyaa inay aniga oo wixii soo saaro saliidaha soo saaro okay iska soo habeysanayo oo shacbigana ka gadaya, xataa saliidan qofkaas kasoo bartay xataa aana dadka dheheenine wax asi soo saaray asi aqoon leeyahay camal iska dhigaayo. Dadkaasoo kale intaa magaalada qasaya baddana waxaa la dhaha halmalaaya uriyo, dadka dhan ma wada xuma, laakiin hal oo xun waa la iska heli karaa insha Allah. Waxaa rajeynaa in aad sheek aad ka faa'iideysan doontiin saliidda markaa soo saara aad iibsan doontiin insha Allah. Wixii dukaamo socodsa hadda dhowr dukaan agteeda ah oo joogaan oo kaleento way soo codsadeen, way rabaan. Wixii kaleento oo yani wadanka ani joogo agteeda markaa ku dhahay waa wadanka aan ani joogo kaleento insha Allah. Sheek way soo codsadeen oo dadka safka hore ayay ku jiraan. Qofkii kaleento u baahanna waa loo soo diraa insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel. Markaan saliidda dhalada aan kusoo shuba ayaan qiimaha aan gadaayo iyo wixii oo dhan idin soo sheegi doonaa. Dhalada saliidda waatana way diyaarsan tahay, qiimahaasi qiimahaasaa la gadaa. Boostada boosta markaa la geeyay kadib aa la ogaa doonaa meeshii loo rabay ku xiran tahay, tuulada u rabtid ama magaalada u rabtid aa u sheegaysaa. Markaas kadib intaasa ku qaadayna ku dhahayaan. Boonada isiyaan dhahaa oo boona waxaa la dhahaa xaanshada caddeynayso iyo sheeg sheygan lacagtii oo inaa adi oo alaabta lagu qaaday iyo wixii iyo qarashkii caddeynaysaa. Boonada qarashka ku yaala ishaada lagugu tusaa, waa lagu soo sawiraa boonadii, waa lagu soo diraa insha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Fadlan asxaabay, like-ta waxay dhisaysaa inuu videogan daawasho badan oo helo. Fadlan like saar, share gareynta sidoo kaleta waxay ka qayb qaadanaysaa videoga inuu daawasho badan helo insha Allah. Share garee, faraha kaama go'aaya insha Allah. Subscribe-kana dhac isaga sii. Fi amaan illah.